Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa Radio Kulmiye. Faahfaahina laga helayay qarax miina oo xalay lagu xiray goobo ganacsi oo ku yaala degmada Daarisalaam ee gobolka Banaadir iyo booliska Soomaaliya oo dheemish ku sheegay qaraxyadaasi. Madaxweynaha Jubbaland oo ammaan kala dula dhacay Puntland howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee laga wado buuraha gobolka Bari. Ciidanka kumaandoska Danab iyo kuwa Jubbaland oo la sheegay inay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay xabsiga dhigeen dad baraha bulshada ku dhex faafinaya muuqaalo anshax xumo ah. Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka heshiiyey murankii ka taagnaa qunsuliyadaha ku yaala Garowe iyo Hargeysa. Dibaddana waxaa ugu waaweyna dowladda Jermani oo xabsiga ka sii daysay muwaadin Liibiyaan ah oo lagu waayay inuu xili la leeyahay Daacisha, iyo Kuuriyada Waqooyi oo tiro gantaalaha saakay tijaabisay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 14 Janaayo 2025. Cabduqaadir Jakaarta ayaa soo saaray warka subaxee Radio Kulmiye. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaar lah.
Waa mahadsan tahay wariyeena Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddiinu ku bilaabno, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qaraxyo miino oo xalay lagu xiray goobo ganacsi oo ku yaala degmada Daarusalaam iyo booliiska Soomaaliya oo arrintaasi ku tilmaamay in qaraxyadii xalay ay ahaayeen mid dheemisha. Wariyeena Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan la diyaara.
Xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa xalay laga maqlay qaraxyo waaweyn ah, kuwaas oo dadka ku nool magaalada Muqdisho ay si weyn uga cabsadeen. Waxaana la sheegay in qaraxyadaasi ahaayeen miinooyin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku xireen goobo ganacsi oo ku yaala degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, iyadoona ah goobahaasi ganacsi qaarkood ay qaraxyadaasi burburiyeen. Booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in qaraxyadaasi ay ahaayeen kuwo dheemish ah, islamarkaana aysan ka dhalinin wax khasaare nafeed ah. War-saxaafeed ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafadu caddaynayaa inaysan jirin wax khatar amni ah oo ka jirta caasimada Muqdisho. Kooxaha khawaarijta ah ayaa isku dayayay inay abuuraan cabsi iyagoo miinooyin been abuur ah ku dhejiyay xarun ganacsi oo ku taala degmada Daarusalaam. Miinooyinkaas waxaa la xaqiijiyey inay ahaayeen kuwo dheemish ah oo aan wax khatar ah geysan. Ma jirin wax khasaare nafeed ah ama mid hantiyadeed ah oo ka dhashay falkaasi. Ciidanka booliiska ayaa si deg deg ah uga jawaabay dhacdadan, kana qaaday tallaabooyin laga maarmaan ah oo lagu xaqiijinayo amniga iyo kalsoonida bulshada. Taliska booliiska wuxuu ugu baaqayaa shacabka inay nabadda kala shaqeeyaan ciidamada amniga, ayna ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah ee lagu qalgalgelinayo bulshada Soomaaliyeed. Marka laga soo tago warkan kasoo baxay booliiska, xogaha aheleyna ayaa waxay sheegayaan in rag markaasi watay mootooyin ay qaraxyada ku xireen goobaha ganacsi ee ku yaala degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, islamarkaana qaar ka mid a dhismayaasha goobahaasi ganacsi ay qaraxyadaasi ku burbureen.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maamulka Puntland waxa uu ku taageeray howlgalka ka dhanka ah ee Daacish ee ka socda gobolka Bari. Wariyeena Cali Aadan Axmed ayaa warkan la diyaara.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Puntland ay howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Daacish ay ka wadeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, guulana ay ka sheegteen ayagoo burburiyey fariisimo iyo goobo Daacish ay ku lahayd buuraleyda gobolkaasi, ayaa waxaa howlgalladani maamulka Puntland ay kula dagaalaysa Daacish soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War qoraal ah oo kasoo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu si weyn u bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee ka socda Puntland. Madaxweynaha ayaa adkeeyey ahmiyadda ay leedahay in si weyn loo wajaho dagaalka argagixisada, dib u dhiska iyo soo kabashada dalkeenu si ay u noqoto mid miro dhala. Madaxweynaha ayaa u hambaliyeeyey ciidamada maamulka Puntland.
Guulaha ay ka gaareen howlgalka lagu ciribtirayo kooxda Daacish, isaga oo tilmaamay in howlgalkan muhiimad weyn u leeyahay dadka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay garab istaagaan maamulka Puntland sidii looga mari dhalin lahaa howlgalladani loogana ciribtiri lahaa dagaalamayaasha Daacish ee ku dhuumaaleysanaya dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari.
Ciidanka kumandoska Danaba iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay burburiyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Wariyeena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan la diyaara.
Howlgalkan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyeen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland waxay si wada jir ah ay uga fuliyeen deegaanka Lagta Caanole ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. War ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay howlgalka ku burburiyeen saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Lagta Caanole, islamarkaana ay weerarada kasoo abaabuli jireen. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay inay heleen xog ku saabsan in deegaanka Lagta Caanole ay isu uruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayna howlgalka ku dileen tobaneeye ka tirsan kooxdaasi oo ka mid ahaa kuwii ku sugnaa deegaankaasi. Sidoo kale intii howlgalka uu socday ayaa ciidamadu waxa ay burburiyeen saldhigyadii Al-Shabaab ee deegaanka Lagta Caanoole ee degmada Badhaadhe kadib markii ay isaga tageen. Ugu dambeyn, saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab si guud ahaana looga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay shaac ka qaadeen inay xabsiga dhigeen dad baraha bulshada ku dhex faafinayay muuqaalo anshaxuma. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Laabaha ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sida ay uga hortegi lahaayeen dadka baraha bulshada ku faafiya falalka anshaxumada, si gaar ah kuwa ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidamada CID da gobolka Baay, Dhamme Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo, ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano iyo sidoo kale soo qabashada cid allaalaya ciddii baraha bulshada ku faafisa falalka anshaxumada ah. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay hadda gacanta ay ku hayaan dad lagu soo qabtay falal la xiriira anshaxumo, kuwaas oo uu sheegay in maxkamad lasoo taagi doono.
Yaa inta digniin kusii fadee, digniinta ana biya way buaha dacwo badan oo hanina nagatiya jarta. Dacwadaas siin sheege, dacwadaas way buaha goobtan way hanina nagatay wal anshaxuma la eraw oo gabar hebloy way haqarahi, gabar hebloy intay kasaasay wal haqarahi wal eraw yani badadi. Maadaama arrintaasni badati, markan dadka ini oo wal in sheega shacabka Koonfur Galbeedka nool wal in sheega yaa geeka go'aan kay e geeka oo taariikhda eta 18-dii bali koowaad 2025 eta shacabka Koonfur Galbeedka nool waa in sheegay anshaxumadaas lanki laha qobada laahira biliiska qobada CID laha ka wareejiye CID ha qobato laahira ini sharciga oo muslimka yaal la tiirsadaw, maxkamadda la jeeyaw, ciqaabteen isu mara doon yaa in sheegay arrintaas. Markan wasiin ku faday shacabkii etiina arrintaas kuwaantooga gabar muslim ee Soomaali ee muwaadin ee ini qadka laha dhaka wal oo la siisado korma leh, wal ku hungna ma leh.
Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxaa aad dalka ugu soo badanayay dadka sameynaya falalka anshaxumada ah, si gaara kuwa ku faafiya baraha bulshada, kuwaas oo qaarkood ay dowladda federaalk Soomaaliya ay xirtay.
Haddiinu eegna dhegeystayaal, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xal rasmi ah laga gaaray arrimihii ka taagnaa qunsuliyadaha Itoobiya ee ku yaala Garowe iyo weliba magaalada Hargeysa oo ay dowladdu hadda ka hor amartay in la xiro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in labada qunsuliyadood ee si toosa loo hoosgeynayo safaaradda Itoobiya ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in labada dal ay sidoo kaleeto isku afgarteen in Itoobiya waa qunsul cusub usoo magacaawdo qunsuliyadaha labada magaalo. Dhowaan maamulka Puntland ayaa sagootisay qunsulkii Itoobiya u fadhiyey magaalada Garowe kadib markii looga yeeray dalkiisii loona sheegay inuu dhammaaday waajibaadkiisii shaqo. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay qeyb ka tahay in dib loogu soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu aada u xumaaday.
Bishii Abriil sanadkii hore, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku amartay in Itoobiya inay xirto qunsuliyadaha ku yaala Garoowe iyo Hargeysa, kadib markii ay ku eedeysay Itoobiya inay faragelin ku hayso madax banaanideeda. Itoobiya ayaana u hogaansamin amarka dowladda ee ahaa in la xiro labada qunsuliyadood ee Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garoowe iyo weliba Hargeysa. Sidoo kale, ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xal rasmiga laga gaaray arrimihii ka taagnaa qunsuliyadda Itoobiya ee ku yaala Garoowe iyo weliba magaalada Hargeysa. Haddii aynu eegnana, dhegeystayaal, markaan akhbaaraadka caalamka, Kuuriyada Waqooyi ayaa lasoo warinayaa in ay saakay tijaabisay dhowr gantaal oo ridada gaaban ah oo ku dhacay badda Bari, sida uu sheegay militariga Kuuriyada Koonfureed. Taliyaha guud ee militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay ogaadeen soo rididda wax looga shakisan yahay inay yihiin gantaalada ridada gaaban, waxaana lasoo warinayaa in arrintaasi ay saakay ku dhawaaqeen. Dhan kaleetna haddiinu eegno, dhegeystayaal, saraakiisha dalka Germany ayaa xabsiga kasii daysay muwaadin Liibiyaan ah oo horey lagu soo odeeyey inuu Daacish oo ka tirsanaa. Ninkan ayaa lagu sheegay inuu weeraray safaaradda Israa'iil ee ku leedahay magaalada lagu magacaabo Berlin, balse cadeymihii dhammaan ee maxkamadda ee la geeyey inay arrintaasi ayaa lagu guuldareystay. Ugu dambeyntiina waxaa lasoo warinayaa in saraakiisha dalka Germany ay xabsiga kasii daayeen muwaadin Liibiyana. Guud ahaan, dhegeystayaal, warkiisu waxaad kala socoteen Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Waanaginta.